30 bilood haddii 24 bilood lagu 24 bilood aa yaraasee, 24taas bilood yaana aktharu muddat ridaaci waay. Unaga inta nuuji intanka badan waay, lama sin waay. Uurkana intanka yar oo cunug ololka jara kor hoob dhalado nibadka dhalado intanka yar waa 6 bilood waay. Markun 30ka bilood saasaga kooyeen ma yaray. Wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran, in aqalu muddat alxamli 6 bilood hayti iyo akthar muddat ridaaci oonatay hayti nuugsanto muddadanka badan in saalniskasheen iyo faylahan badan. Calaamat Ibn Kathiir raximah llahu taala maray qaasad bisababihi iyo dhadhameedi fi xaali xamlihi mashaqatan wa tacban min waxamin wa ghathiyaanin wa thiqlin. Mayr min waxmin haymishe, wa ghathiyaanin dhigdhigaaw, wa thiqlin culeys, wa kurbin ilaa gayri dalika mima tanaalu xawaamil, waxyaabaha bilaanta xaamilada deero min almashaqati wa tacab. Haddana dhalowka nafsadiisaasu dad filo duug filo leer. Markaas ma ereen yani dhibaha tan laka dhale hataa nuugsuntis iyo nati hooliska hatana saas oo kale si kubadan naqdaas. Marka qaala tacaala, ilahay ma baray xataa idaa balaga ashuddahu, markii USA xooji USA deeri, wa balaga deeri 40 sanatan USA deeri, qaala mari rabbi awsicni. Marka aayadon amal qur-aanka sadmeelada ku jarta, wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan wain jaahadaaka oo ka jarta suurat alcankabuut. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu umuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayn, iyo tan leedo oo suurat Luqmaan ka jarta, iyo tan oo wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan xamalatu eraas. Walidaalika maalimiinta meela jirana sadiidan meel jala reereenaha xusnan diid iyo xamala diid iyo haabsata iyo maalimiinta era jiraan. Tomay bua xusnan diid waay. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalatu lera, xusnan ma era, waa tan Luqmaanka jarta. Tona xamala diid iyo lere tan Cankabuudka jarto. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan ma erne, xamalad ma haga daran, wain jahadaka lere. Tan lamaadba haabsati lere, lamaadba iska darsatay, xusnanti iyo xamalatuudu iska darsatay. Macalimiinta mayba walaasma insuubi jirana xifdiga ka fududaa jira, xifdiga laka fududaayay, somada laka shalbiyay, aayado somada yaa laka shalbiyay. Marka jazaahum Allahu khayran, iyadan dadaale. Marka Allahu rabbulcaalamiin way baaray wasayna alinsaana iyo dardaaran biwaalidayhi ixsaanan ama xusnan, wanaag iyo dardaaran. Xamalatuhu muaysa iyo qaadi fii batniha olaya qaadi kurhan dhib, wadacatu dhalahayn kurhan dhib, wa xamluhu xambaarshi olada laka xambaaray, wa fisaaluhu 30 shahran. Waa athar iyo meel hawiriyey fi khilaafati Cuthmaan radi allahu canhu. Kulley atharkaas sixadiis walaa oga jar ana yani maxagiigsinya cilmiga ke intaan oge atharkaas ma erey gebra libiloodka dhali fi khilaafati Cuthmaan radi allahu canhu, libil waa ka dhali. Maxkamada islaamka may xukmiday in cunugaas min waladi zina ay bilaamaytan in la rajmiyet shiid laka dil, maadaama gabar la qabahayd. Muddadii la aroosay iyo muddadii dhaliba intaasa indhexaytin riwaayadaha qaar eraayan libile la qabay igo libile la qaba waatu dhalib bililihaad boo dhamaatay dhalib. Markuu ma ereenaha hartagi diidi ma ereen 6 bilood cunug minka dhalada dacawey gaaladii islaamka may xukmiyay in gabartaasuy cunugaas sax aan hayn yaa xukmiyey rajmi laga xukmi. Alimaam Cali bin Abi Daalib yaa arrintaas ogaaday la eree gabartii haku dabagalay qudaadkii yalla doodi ma eray ilaahay baylay ma dheegna era. Wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran, xamliga imaca nuugsunta 30 bilood miska ahaa. Aayad kale ma idayne wa fisaaluhu fii caamayni ma erne 30 bilood caamayni kugoybad, xawleyni kaamileyni kugoybad.
Hoba xawleyni kaamileyni ku goy libile heraas. Mar gabarta ku gardaronyeer, gabarta hanuunga iyo walaaleya, gabarta walaaleya idaan ooyinga ler. Limaada? Gabar may haytay gaayat alcifa, migil horbayta aan la kaftangnay oo yani wal waanta waalnimo la araw iyo faatadhignimo la araw weliga waran arnayd cafiifad ah. Bes maxkamadda may xukuntay rafcaan in ardaas qalad ete gabartan lahanaga dagaala ku daba diri may taraas iyago la diilayseeda. Marka atharkaasa jir marka meelas culamada wale markaas ku dembay hormadheen 6 bilood culamada markaas marka may ku qaadana aqalu lxamli 6 ashhur. Haddii gabarta 6 bilood ku dhal cunugaas saxiix ay wal eeday male. Marka wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran waay 30 bilood. Xataa idaa balaga markii oonatay deero cunuga ashuddahu xoojay deer quwadis usu deer kamaalu quwatihi wa caqliha wa ra'yiha waa ma erana culummada aqalulkamaalka may nagday 33 sanatan waay, 33 sano waay, oo ama 30 sanatan ama 30 sano. Tamaamkana meelilanka taamanka dambeydka nagdowna 40 sano. Aayad bashees wa balaga 40 sanatan ay tamaamuha meelanka dambeytu wahuwa akharu ashid waay 40 sano ku bacdi lankii oo amiirsad waay maha rajo malakaas. Odayga ruunga maray oday 40 deere cibaado laku way ur weeldhaday mana naara anjehaysa macnaga saas. Shaacirkanana ma eray: fa ina safaaha shaykhi laa xilma bacdahu waina alfataa bacda safaahati yaxlimeer. Yacni oday hatilayba irdaalnimo duubadi ha ku nagasho malaweer, laakiin lanka dhalinyarada walkasta suubiyo faylahadeer marden wal iswaali ma in la yaabo dhalinyarada yaba haadhaad ma in la yaabo weer inta teeg boodo tala boodo le meelay sababta antan kadhe antan kadheyo kamaalki madeer caqlijay iyo ra'yijay iyo quwadis kamaal madeer saasa marka lanka dhalinyarada tilaabihiis eedan ku dheeraya saasta weelas. Xataa idaa balaga ashuddahu markiis awoodis deere wa balaga USA deere 40 sanatan 40 sana deere qaala may beeray cunugii: rabbi yaa rabbi rabbahay awzicnii ilaahu ilhaam an ashkura inaan ka shukriya nicmataka nicmada aan ka shukriya ilhaam allatii nicmadaasoo ancamta calaya ada inka nicmaytay wa calaa waalidaya waalidiintayna aan ka nicmayd wahiya tawxiiduha wa an acmala saalixan tardaa. Aayaduma hegdegde eraayna fi Abi Bakr Sidiiq radi allahu canhu hegdegde annahu lamaa balaga 40 sanatan markiisa 40 deeri bacda sanatayn lama sano ku bacd min mabcath nabiy aamana leer Abubakar ah ka degdiya la ereeya. Wallahu aclam, ilaahay ba og. Meele Abubakar radi allahu canhu 38 sano soo jiro ama 30 ama 39 sano meel soo jiray islaami ku bacd ariyoji Cabdiraxmaanka dambeeyay han islaami aawshay ays islaamen afar fac oo saxaabi Nabi Maxamed goosi ilu kuwela. Abu Quxaafa saxaabi waay, arishi Abubakar saxaabi waay, Asmaa binta Abi Bakar saxaabiyad waay, arishi Cabdillahi ibn Zubayr saxaabi waay. Nicmadaas lanqaabi usan hayna maleh. Wa huwa afdal khalqi ajmaciin bacda alambiyaa walmursaliin, khalqigoo dhan isunka fadl badan nabiyaalka ku bacd. Maylana markuun qaala mere: rabbi yaa rabbi rabbayow awzicnii ay alhimnii iyo ilhaam an ashkura an ka shukriya nicmataka nicmada alatii nicmadaas ancamta calaya adinka nicmayd walaa waaliday labaday waalid adan ka nicmayd waana camal in camal falo camalan camal camalkaasoo saalixan wanaagsan oo tardaaw adag raanladaas iyo ilhaam rabbi. Waaslix lii ilaahay in wanaaji fii duriyatii awlaaday inii ana tubtu tawbisheena ilayka ilahi adkiin tawbisheen wa inii anina min almuslimiina ya kumid ah dadka adkiin hogaansami ya ilaahay kumid ah. Ulaa'ika duulkaas oo hadalkaas raanka Abibakr oo kale waa aladiina duulkii waay nataqabalu minhum una ku aqbalaano axsana maaki wanaaji camiloyo camal falan oo wanatajaawazu una isku dhaafiyaano isku gudbiyaano can sayi'aatihim xumaantiyo kaa'iniina xaaliyo haadeen fii jumlatihim fii asxaabi aljanna fii jumlati asxaabi aljanna janna asxaabtay oo jumlada kala jiraan. Wacda sidqi yaboohgii dhabtahayo alladii wacdigaasoo kaanuu haayeen yuucadunaanayo wacdigaas maybua Yani jannada Ilaahay waa wacd Allahu aladiina aamanu wamilu jannatan tajri. Qur'aanka walmaha kor horta wacda sidq waa jannada Ilahay yawaay, Ilahay yawaashay oo dhabte oo janno ah waay, tajri min taxtiha anhaaru khaalidiina. Ko wacd Allahu almu'miniina walmu'minaati jannaatin tajri. Qur'aanka walmaha kor horta taasa markula tilmaamayo. Markuu meelan garaa raaso jartisha ulaa'ika aladiina yutaqabalu canhu laku aqbalaw axsana maa camilu wayutajaawazu lusku dhaafiyow can sayi'aatihim xumaantiyo fi asxaabi aljannati halay ahaadeen. Wacda sidqi yaboohii dhabtahay waaye alladii yaboohaasoo kaanuu yuhan yuucaduuna kolen yabooh. Mithaalka mayboo dadka abraartahayan waay nimanka oonatay aas waalideynka hayan caaqul waalideynka hayan yoona tusaale jo anta lagu galan. Waladii ki qaala eray liwaalideyhin eri uffin uf leda xumaan lakuma isin sugnaad, uffin lakuma xumaan isinsin sugnaad. Uffin sida meel jeeda atadajar siday mayasay ku dhigdhigaawaday kaaday hadalkin iyo naday ceentin baa neeb yeliga jeeda. Uffin may ku dharasay an lakuma isinsin sugnaad ay atadajaru minkum. Uffin bimacnaa ismu lficl waa ismu ficil mudaarac, waa ficil mudaarac isin je waay. Atadajar ana sida may ku xanaagay minkumaa isinsin ku xanaagay waay warkiima ku xanaagay majar. Atacidaanini in yawo hasan an ukhraja min alqabri in qabriga lahobii doon qiyaamo jara doonto in yawo haytana. Waqad khala walxaal qad khala tabtay alquruunu qarniyaalkii min qabli an hortay oo walam tukhraj min qubuurin qubuuro johan kuban. Wahumaa walxaal humaa labadii waalad yastakiihaani Allaha Ilaahay gargaar weydiisadaayaan, yaquulaani araayaan weylaka halaage aamin rumaay bilbacthi wanushuuri rumaay. In lam tarjic haddii aan ku nagana caqiidadan faasida gaalnimada weylaka halaagaka halaagaka bimacnaa halaagta waaba halaagsantay. Aamin Ilaahay rumay ama aamin rumay bilbacthi wanushuuri rumay warma ilaah kiiridi. Ina wacd Allaahi Ilaahay yabohjay oo ah inus qubuurtada ku saaraaw oo wa ana saacata aatiyatu laa rayba fiiha wa ana Allaha yabcathu man fi lqubuuri in yaata xaqun dhab waay. Fayaquulu ma eray maa haadaa warkun ma ahan oo bacthiga qiyaamaha nushuurta isiraadka jinne naar walan siyaasaan ilaa asaatiiru lawaliina dadii hore beentay le. Ulaa'ika xaanas aladiina xanaway xaqa sugnaaday calayhim iyo korsho alqowlu ka sugnaaday waaye fii umamin fii jumlati umamin xaal iyo ka suganyihin ummado dhatiyo ummadahaasoo qad khala tabtay min qablin iyo hortay min aljini jini wal insi insina inahum yo kaanuu baana khaasiriin hano khasaare noqdeen. Walikullinki kasta oo min jinsi lmu'miniina walkaafiriina ee darajaatun yaan sugnaa khabarkee walikullin toodada wa darajaatun derjiyaala derjiyaala iyo likullin ki kastan sugnaaday min almu'miniina waalkaafiriina. Waliyuwafiyahum maya darajaatu aan sugnaatay maa camilu walaayo camal falaangne. Waliyuwafiyahum Ilaahay si usan ka oofi acmaalahum acmaalihim wahum walxaal hum yon laa yudlamuuna walinku nagu saameyn. Wadkur xus umatana sheeg Nabilahi Maxamed yowm maalin yucradu lambanika aladiina kafaruu gaalo cala naari lambanika oo yuqaal lahum langaraw adhabtum dhamaysateen dayibaatikum arsaaqdiin iraaxadin fii xayaatikum noolin addunya haka dhamaysateen wastamtactum biha waan haka raaxaysateen. Falyowma geega tujzoon walsinku abaalguday cadaab alhuuni daraawki cadaabshii bimaa bisamaa sababtiis kuntum isin hayteen tastakbiruuna haano iswiine fi lardi iskawiino bikayri lxaqi gar la'aan wa bimaa wa bisababi maaka sababtiis kuntum isin hayteen tafsuquuna haano Ilaahay daacada isku bahaaw. Ilaahay ma baarayey waladii ki qaala eray liwaalideyn eri uffin xumaan lakumaa isinsin sugnaatin eri. Uffin ma eray ismu ficli mudaarac waa macnihii minada atadajar minkuma isima sinku xanaaga sinku dhirfa. Atacidaanini in yabo hosana an ukhraja in aan lahay saaro waqad khala walxaal qad khala tabtay min qabli horti waqad khala walxaal qad khala tabtay alquruunu qarniyaala min qabli an hortay. Wahumaa walxaal labadii waalid humaa labadii waalidin yastakiihaanillah Ilahay gargaar weydiisadaayaan meel waalidka naxariis badan yahay unujo in halaagsamo Ilahay naarjiyo ku obsadaayan oo ariisho dabkadhiyo ku obsadaayan Ilaahay gargaar weydiisadaayaan.
Oo Ilaahay in ariisho in hanuuni weydiisadaan. Wayaquuluuna ma raayana weylaka halaagagay khasaartay aamin wal Ilaahay rumay, aakhiro rumay. Ina wacdallahi Ilahay yawoje xaqun dhaba. Fayaquulu suna baray mid onatay meel raaye ankaarka dheedi aha maa haadaa warkuu ma ahaana bilbacthi laku hadlaaw in la hasbiyaw ilaa asaatiiru lawaliina waa dadka hor beentoole yo inka sheegdo. Ulaa'ika haanas aladiina haanay xaqa calayhim korsho ka waajib naqday alqowlu hadalka qowlka hadalka walkaas kalimatu lcadaab waay alqowl howlar laamlaana jahannama waay min aljinnati wannaas ajmaciin. Qowlka Ilaahay in naar laka buuya ah iyo ka dhabow. Fii umamin fii jumlati umamin yoo kasuuyin ummadahaas qad khala tabtay min qablin hortay min aljinni jinni walinsi inse inahum yo kaanuu baana khaasiriin hanu khasaare. Walikullin kila argo an sugnaati min almuminiina walkaafiriina darajaatun darjaala bimaa camiluu walaa yucamal faangna ah. Waliyuwafiyahum walikay yuwafiyahum Ilaahay si usan ka oofi wanuwafiyahum na jarta si unan ka oofin acmaalahum acmaaliyo wahum walxaal hum yon laa yudlamuuna laa yunqasuuna walbalin kunugu saameen. Wayowma yucradu aladiina kafaruu wadkur xusna ilahi Maxamed yowma maalin yucradu lambandhika aladiina kafaruu galan cala naari naar limbandhikaaw yuqaal lahum ilan aray adhabtum dhammaysateen dayibaatikum dayibaatkin dhammaysateen maladaatikum raaxadin fii xayaatikum dunya noolin adduunyaha ka dhammaysateen wastamtactum ay watamatactum ka raaxaysateen bihaaya ka raaxaysateen ha fatiigden ha baashalen ha tamashlayteen walaakin leysateen reed. Falyawma geeka ma fadaaso geekan iriidin walay maaha oo qiyaame eh tujzowna walsan abaal mariya oo lasinka abaal gude cadaabal huni daraawki cadaabshi cadaabki duligahay yalasinka abaal mariye majar malinka abaal maray bimaa bisababi maaga sababtisa lasin cadaabe kuntum isin hayteen tastakbiruuna hanu iswiinaya fi lardi dhulka iska wiinayo bikayri lxaqi gar la-aan may dhulka isin lahaytana mayna iska iswiinaysin qab weynanta isla weynadaas ma hayd iwa bimaa wa bisababi maaga sababtisa kuntum isin hayteen tafsuquuna hanu Ilaahay daacada isku bahay oo Ilaahay ka kibri isin hayteen. Wadkur akhaa Caadin id andara qowmuhu bilaxqaaf. Qaala tacaala Ilahay ma baray wadkur xus Nabilahi Maxamed oo mutuna sheegay akhaa Caadin Caad walaalsho waa Nabiyullaahi Huud waay calayhi salaatu wasalaam. Ida waqti xus andara usan digay qowmuhu qowmshay bilaxqaafi waadigii laray waadulaxqaaf. Waqad khalad walxaal qad khalad tabtay annuduru digniinta min beyni yaday hortiisi wa min khalfihi gadaalshay anlaa tacbuduu iyo an caabudna anlaa tacbuduu in isin an caabudna ila Allaha Ilaahay inii an akhaafu obsadaa calaykum korkin cadaaba yowmin maalin cadaabshay yoonkaasoo cadiimin weyn. Qaalu meerin aji'tanaa nin lakoyte lita'fikanaa si aninku wareejido can aalihatina ilaahyaalkan si aninku leexid faatinaa nin lakoy bimaa tacidunaa walaa inin yow hayd in kunta haddii ata saadiqa ku run sheega min asaadiqiina dadka runta sheegawna ku mid ah. Qaala meeray inama alcilmu ogaalka cind Allahi Ilaahay oroysa haaday wa ubaliqukum anmay hasan geysiyahaya maa ursiltu bihi walaa Ilahay la diri walaakinii hase ahaatee an araakum san argahay qowman inisgeetin qoomkaasoo tajhaluuna xadgudubahay. Falamaa xiina xaaladii ra'owhu arageen caaridan saxaaban daruur yo arageen mustaqbila awdiyatihim waadiyaalshato hagaabiliate qaaluu meerna haadaa kan caaridun roob waay hogol waay caaridun saxaabun waay oo mumtirunaa nin roobayow bal in roob haado isku dhaaf huwa us maa shaygii waay istacjaltum isin degdegsateen bi isin cadaabka tani shay meerne cadaab isin degdegsateen waay riixun dabeel waay fiihaa fi riixi may ka sugnaaday cadaabun aliimun cadaab lahaw badan tudamiru baabiyaasa kula shayin shay kastay baabiyaas biamri rabbihaa rabbishe amarshay ka baabiyaas. Faasbaxuu nagaden laa yuraa igoo lan argaan ilaa masaakinuhum gudayaal joma ilaa masaakinuhum min ateediyoma kadalika saas oo kale najzi inka abaalgudaana alqowma almujrimiin qowmka mujrimiinta. Walaqad makanaahum may un makaniinay oo dadiinay fii maaki in makanaakum unusan dadiini fiih wajacalnaa lahum may un weelnay samcan dhiga wa absaaran arag iyo waafidatan laab. Famaa aqnaa walmatan canhu yejo samcuhum maqalsho iyo walaa absaaruhum arajo iyo walaa afidatum quluubtiyo laabtiyo min shayin walmantarn ida waqti kaanuu haayeen yajxaduuna haano onatay hee diida biaayaatillahi Ilahi adoojay diida. Waxaaqa bihi mayka degay maa shaygii kaanuu haayeen yastahziuun hano kajeesjeeso bihi maagas.
Walaqad xaqi ahlaknaa halaagnay maa xawlakum waligaarirkin hay min alquraa magaalooyinka halaagni, wasarafna alaayaat aayaadkii edaani, lacallahum ay mudina yarjicuuna iyo nagadan. Falowlaa faallaahi nasarahum gargaari lahayd aladiina han ittakhaduu suubsaden min duuni illahi, ilahi sogees qurbaanan aalihatan ka suubsaden, dhawaansho ilaah ka suubsaden, bal in gargaaran asulaaf dalluu canhum waaba ku dhumen, wadaalika kaas ifkum beenti oo wamaa kaanuu yaftaruun walaa been abuurdaa. Wadkur xus nabilahi Maxamed mutan sheeg idu akhaa Caadin reer Caad walaalsho, wa huwa Huudun waay calayhi salaatu wasalaam. Id waqti xus umatan in sheeg andara an digay qowmahu qowmshay oo obsi geliyey bilaxqaafi waadigi la aray waadul axqaaf waa waadin bilyaman waay, waado oo Yamanka yaalo bihi manaasilun guryaajo ka taale waay, dhulkaas hadi januub Yaman iyo ka taala ama Yamanta januubka la ara jaray saxara dhulkaasi dhii kumid ah saxara waay oo la araa jira saxara al axqaaf la aro. Marka saas waaye. Waqad khala walxaal qad khala tabtay annuduru ay madat rusulu rusuluna tabtay min bayni yadayhi hortiis ay qabla Huudin wa min khalfihi gadaalshay ay min bacdi Huudinna ka tabtay oo rasul nabi Huud ka horreyd yani gudambey may sheegeen anlaa tacbudu caabudeen dadow ila Allaha Allah maayo waxdahu shiliis. Andara qowmahu andigay bilxaqaafi ankadigay waqad khala walxaal qad khala tabtay annuduru digniyaalka ay madat rusul walaga jeed rusullo tabti yoo digaayaan min bayni yaday hortiis ay qabla Huudin wa min khalfihi gadaalshay bacda Huudin oo digni jomay hay warjo ma sheegeen allaa bianlaa tacbuduu iyo caabudna dadka ila Allaha allama bianlaa tacbuduu inaysan caabudna ila Allah alla maayo. Jumlada qad khalad waa muctarido waayo, jumlaha dhagale waay. Inii an akhaafu calaykum ana maysin ku obsadahay cadaaba yowmin maalin cadaabshi cadaabkaasoo ama maalinkaasoo cadiimin weyn. Uda warka nabihuuda lahaweyda warka nabihuud mahay id andara qowmahu bilaxqaafi axqaaf waadul axqaaf yadadi inka digi oo ma eri Ilahay shilihiis caabuda inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Marka maya gali waqad khalat الnuduru min bayni yaday wa min khalfihi intaasa muctarida oo warkaha dhagale laakin laka bayaan yahay Qur'aan kariimka waa dhagalo majaro jumladiisa Ilahay simidisku kusheena laakiin waa tarkiibka carabiga si USA ilahi sheegahay. Anlaa tacbuduun caabudan eri nabihuud ila Allaha alla maaye inii an akhaafu calaykum maysin qobsahay cadaaba yowmin maalin warkunku bilaawdo anlaa tacbuduud waa siyaaqi warki nabahuud waay anlaa tacbuduun caabuden dadow ila Allah alla maaye shilays caabuda inii an akhaafu calaykum maysin qobsadahay cadaaba yowmin maalin cadaabshi maalinkaasoo cadiimin weyn in cabadtum gayra Allahi ilahay geyr haddii sii caabudan. Qaaluu marin aji'tanaa nin lakoytay aji'tanaa nin koytay lita'fikanaa ay litasrifanaa si ad ninku wareejido can aalihatina can cibaadati aalihatina ilaahyaalkan cibaadadii noo leexid faas maaha. Faatinaa nin lakoy bimaa tacidunaa wala ad nin yabo hayto min alcadaabi nin sheen hata falahayn hatta hadidi cadaabkaas in kuntum saadiqiina in kunta min asaadiqiina han runtasha haddii ad kumideed oo cadaabka nin koyo. Qaala nabilahi Huud meeray inama alcilmu ogaalka cinda Allahi ilahi horso mataa yatiikum alcadaab cadaab amtasin koy ogaalsha ilahay horowsa jir. Wa ubaligukum aan mali asin geysiyaya maa maladiki ursiltu bi aan lahayla diri oo ilaykum sagin lahayn la diri walaakin hase ahaatee walaakinii hase ahaatee anna araakum san aragahay walaakin warkii lakanagdi arjana culamada walaakinii warkii lakanagdi anna araakum san aragahay qowman dad inay tin dadkaasoo tajhaluuna ey tactaduuna xadgudubahay xuduud ilahi xadgudubahay oo jaahila ogaal darro badanna haysata biisticjaalikum alcadaab cadaabkin dharrahaytan cadaab oo dharraha ilahay ma eray afara'ayta in matacnaa afa bicadaabina yastacjiluun cadaabkana wala dharraha iyo dharasadahan degdegsadahan. Afara'ayta in matacnaahum siniin uma jaaahum maa kaanuu yuucaduun Maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. May kale Ilaah eray: falaa yu'minuu xataa yaraw alcadaaba alaliim. Marka dad cibrad ka shaqeeya, cibrad ma ka shaqeeya. Marka rasuulka Ilaahay ma bari Nabi Huud, inama alcilmu ogaalka cinda Allah, Ilahay oreysaha, huwa aladii yaclam mataa yatiikum alcadaab, usuga mta cadaab siin koyo, wa ubaliqukum, anama hasan geysaya maama aladii ursiltu bihi, an la ila diri, walaakinii hase ahaatay araakum, walaakinii hase ahaatay anna araakum san argahay qowma inaysan gatin tajahuna xadgudubaa. Cadaabka iyago dhareen Ilaahay Nabi Huud Ilaahay tuuga cadaabkee koy. Cadaabka marku may leedahay layo kumid roob doonay leedahay. Marka cadaabkan koye saddex ogolood waaweyn ee dhinaca bari haqobsatay leedahay, hogolo dhidid nag midow to hereed ho hereed nag ito it may doorday liki ti dhidiidkahayd ilan roobka taasa weyn ogda. May la jaray ciyaalka una waadii roor ma jarnay gadiidureeg ay darbuye dhidi dhidi dhulnuroya gadiidureeg ay darbuye kelimaas macna jameta dhidiga roobka tartiibka ungolgolo, tartiib ungolgolo kaasa dhulka nuroy biyo ee dhulka ingeliya. Gadiidureeg ay darbuye waxyaabaha qaydarada ballayada waxyaabaha la ama qarsamaalka waxyaabaha buuyo mayba roobka weyno halmar juga rawa. Marka markay hogole koyte maerana hada caaridun mumtirna weran waa hogol Ilaahay roob ninga shan roob ninga koyayt weran madare kaasan ka alana dabeelay buu dabeel oo cadaab aliimi xambaarsan 7 gee sakharaha calayhim sabca layaalin wa thamaaniyata ayaamin xusuuman. Hogol dhaxan wedad dabeel wedad on naxas ayo fi ayaami naxsaatin bay ilaahay 7 hami iyo 8 gee iyo kababadaas. Fatara qowma fiiha sarca yo bagtayinga la argalaga jeeda kaanahum acjaazu nakhlin khaawiya fahal tara lahum min baaqiya. Aayadun aayad lay fasirahayd. Falamaa xiin xalay ra'ow argan caaridan ay saxaaban argan mustaqbila xaalay ku hagaabile awdiyatihim qaaluu meeran haadaa kan caaridun roob waay ay saxaabun waay mumtirun anin roob waay bal in roob haada sulaaf huwa caaridka hogoliisan argaasaan maa shay waaye istacjaltum bihi isan degdegsatana min alcadaabi riixun waay dabeel waay fiihaa ka sugnaatay cadaabun aliim tudamiru baabayaasa kula shayin shay kaas oo marad calayha marta wal biha marta baabayaas macnaha meel jeede wal kasta Ilaahay in baabiya ka talagalo baabiyaas wal kasta halaaga aqbala ayaa baabiyaas hada laga jeed. Tudamiru baabiyaasa kula shayin shay kasta baabiyaas biamri rabbiha biidni rabbiha rabbi shay idin jeeka baabiyaas. Fa asbaxuu nagadeen laa yuraa eegolen argaan ilaa masaakinuhum guryaaljuma. Kadalika saasa najzi inka abaalmaryaan almujrimiina dadka mujrimiinta saasa inka abaalmaryan. Kadalika saasa najzi inka abaalmaryaan alqowma almujrimiina qowm mujrimiin. Walaqad haqee makannaahum may makaniinay fii maaki alladii ki in makannaahum intan waa may dhahdaay intan bimacnaa bayaaniyo zaa'idu ma erahnoon bayaaniyo tarkiibka macnaga ka darsatay. Walaqad makannaahum un may didiinay nimankaas reer Caade may didiinay fii maaki dhatis oo makannaakum in makannaakum ay makannaakum usan dadiini fiihi dhatis min alquwati walmaalina quwada iyo maalka isan haystan isan geeg makansantin yayoon horey han makaniini awoodi isan geeg haystan awood ku badan hasiini maal hasiini awooda hasiini wal isiin isin siini far badan hasiini. Aha wajacalnaa lahum an weelnay samcan ya an weelnay yani samcan dheega aan weelnay xuban walaka dheega aan weelnay wa absaaran aragya aan weelnay wa afidatan laabya aan weelnay wa qulub wal xambaari korto. Famaa aghnaa canhum walmantana samcuhum maqalsho walaa absaaruhum arjo walaa afidatum laabtiyo min shayin walba mantan id waqte kaanuu yuhaayan yajxaduuna hanu diidan biaayaatillahi ilaah ayadoo diidaan. Waxaaqa bihim may ka degay maa shay kaanuu yuhaayan bihi maaga yastahziuna hanu kajeesjeesana min alcadaabi cadaabe cadaabka kajeesjeesan iyo ka deg. Ummata jaahiliya ay tahay maamaha janaad may kamaamaahda koro akhyaara halaayana ma eray reebanka may kamaamahday Lanki awka taab goy aada taleede maayo wer lanki doga meel saar, lanki odaygiiba ku adkaaday hoolan weele meel maamada shaqadii isuuna misle weele. Markan qoomu Caad oo man ashadu min quwatan hayno cirkaasi jaran lanki sida ingale isin siin daaya laga jeeda masaakin tun Qurayshta inta rawday Arab waahaytum leybetiin isingat ha yaraatana baabadana xooladiishana micshaar ma ku haystaan, quwadiiton micshaar ma ku haystaan, ma in baahantin laga jeeda. Marka walaqad ahlaknaa maa xawlakum min alquraa, walaqad ahlaknaa halaagnay maama ladiga xawlakum gaarikin haday min alquraa ya halaagnay. Wasarafna alaayaat, aayaadka bayaanini, lacallahum ay mudan yarjicuuna ila alxaq, iyo xaqan nagadan mudanyin, ay likay yarjicu siyo nagadan. Walaqad ahlaknaa baabi'inay maa xawlakum wala gaarirkin hayay min alquraa ay ahla helshe baabi'inay ka Thamuuda wacaadin wa qowma Luutin wagayru. Wasarafna alaayaat, aayaadka idayni, xujajta ibraahinta idayni, lacallahum yarjicuuna ila aliimaan, siyo iimaankan ka nagdan. Walaqad maray falowlaa fahallaahe nasarahum gargaari lahayd ee yadfachum an alcadaabi, cadaabka lay ku difaaced, aladiina alaabtay ittakhaduu yasuubsana min duunillahi ilaahay sokadiis qurbaanan dhawaanshe ilallahi ilaahay lanka dhawaado aalihatan ka waaldan. Ittakhaduu waaldhawaana min duunillahi ilaahay sokadiis qurbaanan mutaqaraban bihim koyo oyo anka dhawaadeen ilallahi anka dhawaadeen aalihatan ilaahyaalna macahu maca Allah ilaahay macajeena weelan wahum alasnaamu waaye. Ittakhada la mafcuula qaadaas waa mafcuulka koowaad waa damiiru maxduufun yacuudu cala almawsuul ee ka naqday ay hum waay ittakhaduu hum marka meelasa ka naqday. Falowlaa fahallaahe nasarahum gargaar aladiina han ittakhaduuhum iyo weeldhadeen min duunillahi ilahi sokiis qurbaanan dhawaanshe oo ilallaahi alle jeelan dhawaadoon aalihatan ka suubsadan macahu maca Allah ilahi maca jeelan la suubsadan. Falowlaa fahallaahe nasarahum gargaarid cadaabka lagu dafaacad aladiina han ittakhaduu iyo weeldhadan hum yo min duunillaahi ilaahay sokiis ay gayrahu gayrallaahi aalihatan ka suubsadan aalihidaasoo qurbaanan mutaqaraban bihim ama mutaqariban bihim toyo ndhawaayso ilallahi ndhawaaysan waa calaa xasba zacmihim waa si yoo aaminsanyiin. Bal iyan gargaarta isku dhaaf ilaahayna ndhawayd ama inshafacad dalluu canhum waaba ku dhumenba. Wadaalika taas ifkuhum beentiyo waay i wamaa kaanuu yaftaruun walaa been abuurdaan waay. Qaala tacaala ilahay mari waid sarafnaa ilayka nafara min aljini yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Wadkur xus nabilahi Maxamed oo ummatan sheegid waqta sarafnaa una xaleexinay ilayka adeega nafaran kooxa kin leexinay min aljini jinna kumida yastamicuuna xaalin hana dhegeysan alqur'aana falamaa xadaruuhu markii waa xaadireen qaaluu maran ansituu aamusa falamaa qudiya markii qur'aanka la dhamay wallow jeesideen ilaa qowmihim an jeesideen mundiriina xaalin hanu digaya. Qaaluu marna yaa qowmanaa qoomkaano inaa una samicnaa dheegnay kitaaban dheegnay kitaabkaasoo unzila lahdidii min bacdi Muusa, Muuse gadaalshii, kitaabkaasoo musadiqan waafaqsan limaa maladigi beyna yaday us hortisaada, kitaabkaasoo yahdii dadka honiya ila alxaqi xaqa dadka honiyo wa ilaa dariiqin jidna dadka toosiyow jidkaasoo mustaqiimin toosan. Yaa qowmanaa qoomkaano ajiibuu daaciya Allaahi daaciga Ilaahay ajiiba wa aaminuu bi rumeeya yakfir lakum alla siin dhaafe min dunuubikum xumaantinga siin dhaafe wayujirkum ilahay may siin badbaadiyey min cadaabin aliim cadaab laho baan siin badbaadiyey. Waman laa yujib daaciya Allaahi lanki daaciga Ilaahay in ajiibna falaysa maahan bimucjizin ka oo dad nooja fi lardi dadka noojowma walaysa lahu sun mansuunan min duuni alla sokiis awliyaa walan gargaaro ulaa'ika hanasay fii dalaalin kasuunyin dalaaladaasoo mubiinan bayinan cad. Walaqad sarafnaa ilayka waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni miilan may leeray Rasuulullaahi Muxamed sala allahu alay wasalam markii la hadiri iyo may leeray jinniga markii hore cirka seeda jiraan samada dhan seeda jiraan mayla weriyey Nabilahi Ciisa ibn Maryam bohol la hadiri lama samadooda lan diidi tan kow iyo tan labaad ma seedan hooba naaba Maxamed ba la hadirina aslan wa faslan samado dhan lagu rooji khabaru samaa. Markaasa boqorkii jinniga inta shirqowday maaray ma aladii xaala baynana wa bayna khabari samaa wainaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamci Faman yastamic il'aana yajid lahu shihaaban rasada. Una seedanay makaan un fadhana jirta waa dhegeysaan geegi lanka dhegeysa arrimaha yajid lahu ma heleen shihaaban gentaal oo rasadan lan diyaaray. Markuu saka dheedi ere wala weydi rasuulka sal slam Daif ee lahanka xume ee dan kurboysan makan ankanagada kor Daifna laha ku sixun lahan garaace waadu Nakhla meela rooga salaad subax tukado iyo jiniga ankoy jiniga markun bishaaradin koreyda noo hadlan sheego hayd in dacwo isku gudubtay min caalam alins ila caalam aljini ee deertay. Wallahu almustacaan. Rasuulka markun reer Daif waa fatumen haragada makana magalo karo dad kalena inka bati maaha. Marka qur-aankan ha ka degi, aayadon ha ka degen kubacda suuratuljini kaamil jiha degti. Rasuulka idan farxay maka inay isku bahay dad badan ay erge weydiisaday inay meengeli ka geliyaan. Mucam ibn Cadiy Annawfali lanla erjaryaa ya nabaga aniga jiye er ma dhiyaaso er in maka cid kastana isku waati waa looyto, laakiin Ibn Cabdilmudalibna banaanka ku roogayada ma dhiyaaso er unoo nafnii jirta. Rasuulka lankaas abaalkaas tixgeli jira inkastoo gaalnimo ka dhimada. Wadkur xusna ilahi ma umatan sheegid waqti sarafnaa un haleexinay nafaran koox oo min aljini jini kumid jinu Nasiibin yela reer Nasiibin meela reer ku diray leer oo bilyaman ka taal oo jinu Naynwa min alciraaq yela ku diray todobalaha sagaalaha laka murume. Rasuulka oonatay waadi Nakhla dhatis rooga salaad subax tukado iyo meel ankoy sida Imaam Bukhaari Muslim iyo culimada dawaayin sunna dhan weriyaayeen. Falamaa xadaruuhu markii waa xaadireen qaalu maren ansituu aamusa yeereen. Falamaa qudiya markii oonatay la dhamaayo walow jeesideen ilaa qowmihim an jeesan mundiriina xaalin haano digan. Qaaluu marna yaa qowmanaa qoomkano inaanu samicnaa dheegnay kitaaban a dheegnay kitaabkaasoo unzila lahadidii min bacdi Muusa no Muuse gadaashi lahadidii kitaabkaasoo musadiqan waafaqsano limaam aladigi beyna yadayhi usortiisahay oo min alkutub alilaahiya ah ka Towraati walinjiili ah rumaysan oo waafaqsan. Kitaabkaasoo yahdii dadka ila alxaqi ila alislaami islaamnimo dadka hanuuniyo wa ilaa dariiqin mustaqiimin jid toosana dadka hanuuniyo. Yaa qowmanaa qoomkaano ajiibu ajiiba daaciya Allaahi daaciga Ilaahay ajiiba Muxamadan waay ajiibuu Muxamadan waay sala allahu alayh wasalam ila aliimaani iimaanka dadanka weerahaya wa aaminuu bi rumeeya. Yakfir illaahu lakum Ilaahay xumaantinga dhaafe min dunuubikum dunuubtinga Ilaahay dhaafe. Yakfir illaahu lakum min dunuubikum Ilaahay dunuubtinga siin dhaafe. Wayujirkum Ilaahay siinku koriye siin badbaadiyey min cadaabin aliim cadaab lahan badan. Waman laa yujib daaciya Allaahi lanka daaciga Ilaahay in ajiibna falaysa huwa usma ahaan bimucjizin ko dad noojii karo fi lardi ardadka noojii karo bilharabi roor minhu Ilahay lagu roor dad maka noojii karo oo Ilahay maku fokodo karo. Walaysa lahu sun mansugnaana min duunihi alla sokiisa awliyaa ansaar dadan gargaaro oo Ilahay ku reebo karo male. Ulaa'ika hanasay fii dalaalin mubiinin baadanimo cadiya ka suganyiin. Awalam yarow yoma aragnami ana Allaha Ilaahay aladii Allah so khalaqa abuuray asamaawaati samaawaadka uumi alarda ardan uume walam yacya an noojina bikhalqihina uumisti an noojina biqaadirin ku awooda inuu seey ma ogaanamiya calaa an yuxyiya almowtaa mowtidiisa noolay in Ilahay qaadirka iyo ma ogaanamiya. Balaa huwa qaadirun calaa ixyaai almowta. Inahu an Allaha Ilaahay calaa kuli shayin qadiirun shaykaas Ilahay su qaadirka. Wayowma yucradu aladiina kafaruu cala naari wadkur xusna ilahi huwa mutna sheeg yowma maalin yucradu lambandhika aladiina hani kafaruu gaalan cala naari naar lambandhika yuqaalu langaro alaysa hada bilxaq kan xaq mee miya? Qaalu marna balaa nacam xaqu wa rabbinaa ka dhaarnay rabbigaano ka dhaarnay xaqu kan ma inkiri kor. Qaala maray faduuqu lcadaaba cadaabka la dhamiya bima bisababi ma kuntum isan hayteen takfuruun hano gaalo. Fasbir sabr kamaa sabara san sabartay ulcazmi nimankii go-aankan saahib ahaayeenoo min arusuli rusulna kumid ahaayeen. Walaa tastacjil lahum in degdegsatoy walaa tastacjil in degdegsatoy alcadaaba cadaabka lahum yo in degdegsatoy kaanahum yo yowma maalin yarowna yo argayn maa yucaduun walaalin yabo haw lam yalbathuu abiyo nagaana fi dunya addunya ilaa saacatan saacado min nahaarin gee. Balaaqun hada alqur'aanu qur'aanku kan balaaqun waa gaarsiin min Allah ilahi jey ku had ilayh ilaykum isin laasin geysi. Fahal hee yuhlaku wal halaagey ay laa yuhlak ma halaaga waa Ila alqowm alfaasiquuna, qoom faasiqi la halaagay. Ilaahay maari: awalam yarow, yo ma aragna miya nimanka munkiril bacthiga, bacthiga nimanka inkirsan, yo ma aragna miya in Ilaahay lahasbii doon, aakhir lahasbii doon nimanka inkirsan, iyo ma ogaan oo ma aragna miya an Allaha Ilaahay aladii alihii khalaqa abuuray asamaawaati waalarda, samaawaadka arda uumi, walam yacya an noojina bikhalqihina uumistiyo an noojina, biqaadirin ko awood an la inuusay ma ogaan miya ous awood in leey calaa an yuxyiya almowtaa, calaa an yuxyiya almowtaa, mowtada inuusa noolay? Balaa xaqan, dhab ahaanti, inahu an Allaha Ilaahay calaa kuli shayin qadiirun, shay kas isu qaadirka. Wa yowma, maalin, yucradu lambandhika aladiina hani kafaruu gaaloobeen, fa yuqaalu lahum, maylan arey: alaysa haadaa bilxaqi, kan xaq maha? Qaaluu marna: balaa xaqan, dhab ahaantii, wa rabbina ayaa ka dhaaranay, huwa xaqun waay, dhab waay. Qaala Ilaahay maray: faduuquu dhamiye alcadaaba dhamiya, bimaa bisababi maaga sababtiis kuntum isan hayteen takfuruuna hano gaalow oo Ilaahay ka kufriga isan hayteen. Fasbir sabar, Nabilaahi Muxamedow, calaa adaa qowmika, qoomkaa dhibshiika sabar, kamaa sabara san sabaray ululcasmi uluthabaati wasabri, nimanka sabarka iyo natay an saaxib ahay, min arusul ina kumid ahay qablak, fatakuun adin may nagadaas daa casmin ya nagadaas nimankaas way ka diyey. Ulcasmigaas meel eray Nabilahi Nuux calayhi salaam, Nabi Ibraahim, Naba Muus iyo Nabi Ciise waa la eray, Nabi Maxamed shaanke. Fasbir sabar, kamaa sabara san sabareeno ululcasmi, nimanka casmiga an saaxib ahay, go'aanka an saaxib ahay, min ikhwatika, walaalada, alambiyaai, nabiyaalka aad ka horin walaaladan ahay. Ilahay ba edaayay markan ululcasmi nimanka go'aanka an saaxib ahayn oo min arusulina kumid ahayn. Min arusuli meel ari nabiyaalka dhan ululcasmi ma ah. Walidalika nabilahi Aadam nabi Ilaahay, laakiin mayka eed walaqad cahidnaa ilaa Aadama min qabl fanasiya walam najid lahu casman hasugnaad, go'aan adag ma ku helna leh. Yunus oo kale nafsidiis, liqowlihi tacaala: walaa takun ka saaxibilxuut yeler, saaxibilxuut oo kale annaga toy. Markaas markuu nabiyaalka dhan ulcasmi wada nimanka go'aanadii oo adkaayeen oo masiibooyinka culus iyadanka sabraayeen yo jaraan rigungan hati sheegay ku mid ah markan oo Nabilahi Nuux, Ibraahim wa Muusa wa Ciisa. Waan meel badan Ilahay ka jamci marole hamaran: sharaca lakum min addiin ma wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayk wamaa wasaynaa bihi Ibraahima wa Muusa wa Ciisa. Hata lole hamaran. Walaa tastacjil lahum, walaa tastacjil in dharartoy ama anin degdeg siinyi dalabtoy, lahum liqowmika nuzuul alcadaabi bihim, kaanahum waabayo oo lamid eh yowma maalin yarownayo argaan maa yuucaduuna walalan yowahay min alcadaabi fi laakhirati aakhire eh, lam yalbathuu waabiyo nagaani fi dunya addunya iyo wadan joba ilaa saacatan sacdo min nahaari, hal geewal addunya karweynay kaaleen. Qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin? Qaala labithnaa yowman aw bacda yowmin fasal caadiin. Balaaqun fahal yuhlaku ila alqowmu alfaasiquuna. Balaaqun hada alqur'aanu, qur'aankun kan ee balaaqun waa gaarsiin, waa tabliiqun min Allahi ilayk, waa tabliiq, waa gaarsiin oo deersiin min Allahi ilaji ku ilaykum sakin lahaseen diri. Fahal yuhlaku wal halaagey? Fahal yuhlaku wal halaagey? Ey laa yuhlaku mal halaago. Macnaha maba istifhaamku waa ithbaat waa. Fahal ithbaat meel eray ithbaat erne, istifhaamku waa nafyi. Fahal yuhlaku wal halaagey? Ey laa yuhlak. Waman adlam oo kale lana halaago majara ila alqowmu alfaasiquuna, qowm faasiqiin la Ilahay halaagay, daacada Ilahay ku baahan. Wallahu subxanahu wa taala aclam, wsala allah wasalam ala nabiyina Muxamedi wala alihi wasaxbi.